Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo cashiradeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Weli waxaan ku dhex jirnaa, ardayay, cutubkii labaad ee adduun weynaha ayaan ku dhex jirnaa. Marka waxaan soo qaadanay cashirkiisii koowaad, labaad iyo saddexaad baan soo qaadanay. Haatanna waxaan qaadanaynaa casharka afraad oo ciwaankiisu yahay sahminta hawada sare. Hawadan sare ayaa la sahmiyey, dhulka waa laga tegey, waxaa la soo sahmiyey hawada sarea la soo sahmiyey, hawada sare ayaa la soo sahmiyey. Marka sidii lagu sahmiyey iyo yaa soo sahmiyey iyo dadkii soo sahmiyey xagge maxaa lasoo arkay, waxaasaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Hordhaca casharkan: dunidu waxay soo jiidatay dareenka iyo xiisaha saynis yahanadii hore. Adduunkani wuxuu soo jiitay dadkii saynis yahanadii hore ayuu soo jiitay. Saynis yahanadii hore oo sahminayay hawada sare iyaga oo adeegsanaya aragtida laga helay goobjoogayaasha dhulka oo ku dadaalayay inay helaan waxyaabaha ka qarsoon dadka dunida. Bani aadamku sidiisaba markuu meel imaado waxbuu fiirfiiriyaa. Haddii maanta meel aadan aqoonin tagto, guri aadan aqoonin haddaad soo gasho, xun baad fiirfiirin. Magaalo ama tuulo aadan aqooni jirin haddaad tagto, waxbaad fiirfiirinaysaa. Bani aadamku dhulkan markii uu Ilaahay keenay, dhulkii ayay fiirfiiriyeen, buurihii, dayaxii, cirkii, hawadii, wixii bay ku fikireen oo ay fiirfiiriyeen, waxayna rabeen inay bal waxaan wax ka ogaadaan. Marka waxaa la yidhi dunidu waxay soo jiidatay dareenka iyo xiisaha saynis yahanadii hore oo sahminayay hawada sare iyagoo adeegsanaya aragtida laga helay goobjoogayaasha dhulka oo ku dadaalayay inay helaan waxyaabaha ka qarsoon dadka dunidiisa. Dadku sidiisaba wax un buu jecel yahay inuu ogaado, wax baadhbaadho, wax ka qarsoon inaad ogaataad mar walba jecesha, wax kaa qarsoon oodan weli ogaanin inaad ogaato maad jecesha. Haddaa ardaygu maanta hadduu arko arday kale oo buug cusub wato, buugga inuu ka qaado oo fiirfiiriyuu jecel yahay oo bal arko kala bixiyo. Marka min dabaacati alinsaan waay taas. Saynis yahanadu waxay awoodeen inay daawadaan dhaqdhaqaaqyada meerayaasha qaarkood, waxayna xuseen aragtiyo ku saabsan qoraxda iyo dhulka. Marka saynis yahanadu waxay markaa awoodeen markii ugu horreysay bilowgii sheekadu meesha ka bilaabatay, waxay awoodeen inay daawadaan dhaqdhaqaaqyada meerayaasha, xidigaha iyo waxyaabahan hadda aan ka sheekeynayna cashrarkii hore inay daawadaan ayay horta uga bilaabatay. Waxayna xuseen aragtiyo ku saabsan qoraxda iyo dhulka. Dhulkii ayaa la fiirfiiriyey, aragtiyada ku saabsan aa la isu geeyey, qoraxdii aa la fiiriyey, way soo baxaysaa, way dhacaysaa, haddana way soo baxaysaa qaabkeeda. Waxayna sahminta hawada sare noqotay arrin ku cusub aadanaha. Sahmin macnaheedu waxaa weeye inay meel cusub aad aadid, bal sidaad wax uga soo ogaatay say tahay meeshaas. Dadka reer baadiyaha ereyga aad u isticmaala, waxbaa la sahminayaa, waa la sahmin.
Meeshan aad soo ogaanaysaa, magaaladan aad ka tegeysaa, magaalo kale ayaad aadaysaa adoo soo fiirinaya bal magaalada kale haddaad degto saad ugu noolaan kari lahayd, ganacsi ka samayn lahayd, noloshaa ka samayn lahayd. Waxaasaa sahmin la yidhahdaa. Marka saasay sahminta marka hawada sare waxay noqotay arrin ku cusub aadanaha oo uusan horay u aqoon hawada sare in la sahmiyo. Heerarka sahminta hawada sare, hawada sare markii la sahminayay heerar bay soo martay. Heerkii koowaad, labaad, saddexaad, heerar bay soo martay. Sahminta hawada sare waxay ahayd arrin uu aadanuhu ku taami jiray tan iyo waktiyadii hore, arrin lagu taami jiray. Bani aadamku mar walba wuxuu isdhihi jiray dhulkaad joogtaana bal hawada inay ka sarreyso goormaa la gaari doonaa, hawada la tegi doonaa, seen hawadan ku gaadhnaa. Waxaasaa laga fikirayay oo mar bani aadamku ku taamayey, mar walba uu ka fikirayay uu jeclaa inuu soo ogaado. Waxayse u suurto gashay markuu horumariyey aqoontiisa. Aqoonta markii la hormariyey oo aqoonta bani aadamka, aqoontu moogta waxbay ku gaadhsiisaa, heer bay ku gaadhsiisaa. Aqoontii markii la hormariyey ayay markii dambe u suurto gashay, ayay u suurto gashay. Saynisyahanka qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad. Marka waxaad leedahay waxayse u suurto gashay markuu hormariyey aqoontiisa, aadanaha laga hadlayaa, aqoontiisa sayniska, aqoonta xagga sayniska markii la hormariyey. Sayniska goormaa la hormariyey? Qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad. Labadaa qarni ayaa saynisku aada u horumaray. Markaas ay bani aadamka u suurto gashay in hawada sare lasoo sahmiyo, wax laga ogaado. Markaas suurto gashay. Waxaa la soo sahmiyey cilmi baadhisyo ku saabsan cilmiga xidigiska iyo barnaamijyo la xidhiidha sahminta hawada sare. Marka cilmiga xidigiska ayaa markii hore la soo akhriyey, lasoo baadhay, lasoo sahmiyey. Ardayda, waxaa la sameeyey cilmi baadhisyo ku saabsan cilmiga xidigiska iyo barnaamijyo la xidhiidha sahminta hawada sare. Ciwaankan horteena yaalla waxaa weeye dalalka ugu caansan ee ka qayb qaatay sahminta hawada sare ayaan sheegi doonaa haddii la idmo. Marka yay ahaayeen dalalka ugu caansanaa adduunka? Waa la sahmiyey hawada, hadda la maroyaa. Dayax gacmeed ayaa la sameeyey, dayaxyaa la sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, hawadii sare waa la soo sahmiyey, waa lasoo tegey, sooma? Yaa ugu horreeyey, yaa ugu caansanaa? Sahminta hawada sare waa lagu guulaystay, taas aynu ognahay. Marka yay ahaayeen dalalkii ugu caansanaa oo ka qayb qaatay sahminta hawada sare? Waxaa lagu guulaystay in la soo saaro aalado iyo teknolojiyad la xiriirta hawada sare. Waxaa sidoo kale la soo saaray gantaalada cirka loo diro. Ugu dambaystii waxaa lagu guulaystay soo saaridda dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee loo diro hawada sare sanadkii 1957-dii Ciise dabadii ayuu ahaa dalka Ruushku. Waxaan sheegnay markaan ka hadlaynay dowladihii ugu horreeyey, horta cashirkii hore waxaan cashir slide hore waxaan ka soo hadalnay in aada loogu dadaalayay hawada in la sahmiyo, hawada in la sahmiyo id aada loogu dadaalayay oo insaanku maaragtay cilmi baadhis fara badan iyo saynis yahanada la isu tegay oo insaanku maaragtay marxaladii koowaad la waxeeyey. Markii dambe laakiin waa lagu guulaystay.
Waxaa lagu guulaystay in la soo saaro aalado iyo tiknolojiyad la xiriirta hawada sare. Waxaa sidoo kale la soo saaray gantaallo cirka loo diro. Ugu dambaystii waxaa lagu guulaystay soo saaridda dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee loo diro hawada sare. Sanadkii 1957-dii Ciise dabadii ayuu dalka Ruushku u diray hawada sare dayax gacmeedkii Sputnik 1. Waxaan dhahnay marka qofkii ugu horreeyey ee hawada sare taga isagoo saaran dayax gacmeed wuxuu ahaa cirbixiye Ruush ah oo la yidhaahdo Yuri Gagarin sanadkii 1961-dii Ciise dabadii. Isla sanadkaas 1961-da dalka Maraykanka wuxuu soo galay tartankii loogu jiray sahminta hawada sare, wuxuuna dayax gacmeedyo dhowr ah u diray hawada sare. Intii u dhaxaysay intii ka dambeysay 1973-dii waxaa bilowday tartanka sahminta hawada sare ee loogu dirayey dayax gacmeedyo meerayaasha iyo baha cadceedeedka. Tartankaas waxaa ka qayb qaatay dalalka reer Yurub iyo Aasiya qaar ka mid ah. Adeegsiga dayax gacmeedyada. Siyaabaha ugu caansan ee loo adeegsado dayax gacmeedyada waxaa ka mid ah sida soo socota. Kow, adeegsiga dayax gacmeedyada ee xagga saadaasha hawada sida heerkulka, daruuraha, cadaadiska hawada, xawaaraha dabaysha iyo duufaanada. Marka dayax gacmeed hortiisa maxaa lagu falaa? Maxaa loo adeegsanaya dayax gacmeedka? Dayax gacmeedka hawada markii la geeyo muxuu qabtaa? Dayax gacmeedka waxyaaba badan baa loo adeegsadaa, qaabo badan baa loo adeegsadaa. Waxaa ka mid ah qaabka koowaad waxaa weeye xagga saadaasha hawada maaragtay inuu saadaasha hawada uu wax ka soo ogaado, lagu soo saadaaliyo, sida heerkulka. Waxaa la ogaan karaa hawada meesha kulul iyo kuleylku intuu yahay ayaa dayax gacmeedka lagu ogaan karaa. Daruuraha ayaa lagu ogaan karaa, cadaadiska hawada ayaa la ogaan karaa, xawaaraha dabayshu ay ku socoto ayaa maaragtay lasoo cabiri karaa, la ogaan karaa, iyo duufaanada. Duufaantu markay dhacdo oo duufaano roob iyo dabaylo waaweyn ay dhacaan, dayax gacmeedkaasi wuxuu ogaan karaa inta ay soconayaan, meesha u socdaan, wixiibuu maaragtay lagu ogaanaya. Qodobka labaad oo dayax gacmeedyada loo adeegsado oo lagu isticmaalo, ilaan dayax gacmeedku faa'iido badan uu keenay. Markii hawada sare la geeyey faa'iidooyin fara badan ayaa laga gaadhay. Waxaa ka mid ah adeegsiga dayax gacmeedyada ee xagga duulista iyo kormeerka. Duulista iyo kormeerka hawada ayuu ogaanayaa, sida ogaanshaha halka ay ku sugan yihiin doomaha. Marka dayax gacmeedka hawada sare isagoo jiro ayuu wuxuu ogaanayaa doomaha iyo maraakiibta badda maraya meesha ay marayaan inuu ogaan karaa. Halkaasaa lagu ogaanayaa, waa lagu saaminaya, waa lagu ogaanayaa. Waxaa la ogaanayaa maraakiibta sidoo kale iyo diyaaradaha. Dayax gacmeedku hawada sare markuu joogo duulista iyo kala gooshidda iyo gaadiidka maraya badda iyo cirka ayuu ogaanayaa. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa dayax gacmeedka howlaha samafalka loo adeegsadaa oo lagu gaadhsiinayo meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan, sida daadadka. Markay fatahaad dhacdo oo daadad dhacaan oo roobab maarata meel ka dhacdo, dayax gacmeedka hawada sare joogo wuu soo sahminayaa wixii oo soo sawiraya, wixii oo soo ogaanaya. Wuxuu kula ogaan karaa dababka meeshu dab ka kaco. Dab markuu kaco oo meel dhulka waxaa jirta meelaha qaarkood kaymo waaweyn uu dab ka kacayaa, Ayaa lagu ogaanayaa. Dhulgariirka ayaa lagu ogaan karaa isagana sidoo kale, waxaas o dhan soo cabiraya. Faa'iidada saddexaad oo maaragtay uu dayax gacmeedku leeyahay oo markii dayax gacmeedka hawada loo diray la helay waxaa ka mid ah adeegsiga dayax gacmeedyada habka warfaafinta telefishinka oo kale iyo idaacadaha. Idaacadahan iyo telefishinka haddii aynan hawada sare dayax gacmeedkuna jiri lahayn, waxba mayna war mayna faafin kareen, mana aanan lagu guuleysteen warfaafinta iyo telefishinadan caalamka laga daawanayo. Asaga weeye waxa fududaynayo. Telefishinada ku yaala saldhigyada dhulka waxay baahiyaan warar ay ka heleen dayax gacmeedyada ay baahiyaan. Marka dayax gacmeedku isaga wax walbuu soo sawirayaa si daqiiq ah oo kaamerooyinka dhulka jooga ay ka fudud ayuu u ogaanayaa, codkuu soo duubayaa, wixii o dhan uu maaragtay samaynayaa. Wararka iyo waxyaabaha sawirada isaga ayaa keenaya. Sawiradan la samaynayo, dagaalada iyo waxyaabahaas maaragtay ciidamada ishardinayo, meelaha dhibaatooyin ka dhacaan, waxaa fududaynaya wararkaas soo gudbinaya waa dayax gacmeedka. Afar, waxaa weeye waxyaabaha loo adeegsada dayax gacmeedka waxaa ka mid ah u adeegidda dayax gacmeedyada baarista loo yaqaano remote sensing. Remote sensing ayuu sameynayaa, taasoo dusha sare ee dhulka lagu sameynaya. Dhulka sare ayaa maaragtay ayuu baaris ku sameynayaa, baaritaan oo dusha sare dhulka dhan uu sawirayaa oo baaritaan ku sameynaya markii la rabo in la ogaado. Isla isagii baan ku jirnaa. Remote sensing waxaa weeye waxaa suurtagal ah in la sawiro iyadoo la adeegsanayo remote sensing la adeegsanayo ayaa dhulka la sawirayaa, taasoo horseedaysa ogaanshaha hantida dhaqaale, aafooyinka, cayayaanka beeraha. Markuu maarata ayax kaco oo kale ama cayayaan kale ay beerta ku kaco oo kale, waxaasaa lagu sawiraya, ogaanayaa. La socodka hawada, xaalufka iyo muuqaalada kale ee dhulka. Dhulka hadduu xaalufo, abaara dhacaan, meesha abaara ka jirto, asaga ayaa soo sawir lagu ogaan karaa. Xaalufka dhulka dushiisa ah ayuu samaynayaa. Saamaynta iyo natiijooyinka adeegsiga hawada sare, saamooyinka ka dhashay, saamaynta ka dhalatay. Dunidu maanta waxay la mid noqotay tuulo yar. Adduunkii maaragtay isku soo dhawaaday oo waa laska war helay. Sababtuna waxay tahay horumarka tiknolojiyadda iyo sayniska ee adeegsiga hawada sare, gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta, baahinta telefishinka, isku xirka isgaarsiinta iyo internetka, taas oo horseedaysa isgaarsiin fudud. Marka waxaasay keentay hawadii sare markii la sahmiyey, waxaas oo dhan ay keentay in wixii dhan fududaadaan. Cashirkeennii maanta muhiimka ahaa oon kaga hadalnay sahminta hawada sare iyo heerkay soo martay intaasuu ku egyahay. Haatanna waxaan raacsinaynaa su-aalaha casharka. Su-aasha koowaad, waxaa la goobaabin geli jawaabta saxda ah. Tuma ayay ahayd dowladdii ugu horreysay ee dirtay dayax gacmeed? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad qaybteeda dambe waxaa weeye Maraykanka. Su-aasha marka tumay ahayd baa layidhi, kuwanaad kala dooranaysaa. Tuma ayay ahayd dowladdii ugu horreysay ee dirtay dayax gacmeed? Ba, Maraykanka; ta, Midowga Sofiyeeti; ja, Jarmalka; xa, Canada. Qaybta labaad, maxaa lagu magacaabaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee loo diro hawada sare magaciisa? Geto, Apollo, Sputnik, Galaxy. Marka midkuu ahaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey meeshan uu ku jiraaye, adaal rabaa inaad soo taabatid. Aad iyo aad ba mahadsantihiin ardayay. Cashirkeennii maanta halkaas inoogu ogyahay. Intaan cashirkan cashir lamida isugu imaanaynana saa.